Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Maanta waa Axad, waana 1da bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku wareysto qareen ka mid a qareennada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu leeyahay shirkad dhinaca u dooda dadka soo galootiga iyo weliba dadka waddanka sharciga ku yimid oo iyagu ciidamada ICE muddooyinkii dambe ay qabqabanayeen. Cabdiqani Jabane Law ayaa la yidhahdaa kambanigiisa, isaguna waa Cabdiqani Jabane. Howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka St Paul iyo weliba Minneapolis waxa ay ku qabqabanayeen dadka sida sharciga qaxooti ahaan waddanka ku yimid, oo xitaa intay ka wadaan gobolka Minnesota ay gobollo kala geynayeen, sida gobolka Texas oo kale. Haddaba waxaan rabaa inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo mudane Cabdiqani Jabane. Soo dhowow. Sidee howlgalladan ciidamada ICE ay ka sameynayeen ku dhowaad labadii bilood ee lasoo dhaafay ay u saameeyeen shaqooyinkiina?
Cilmi Waare, waan ku salaamay walaal. Wax badan oo isbeddel ayay ku sameeyeen shaqadeenna. Howlgalladii ugu dambeeyey hadda waxay sii xoogeysteen hadda labadii bilood oo ugu dambeysay. Ka hor xitaa inta aysan bilaaban howlgalka ICE ay ugu magac dareen Metro Surge, qabashada si tartiib tartiiba ayay usii bilaabeen. Kadibna waxa ay ku dareen oo kaleetood operationkii kale ee lagu bartilmaameysanayey dadyooga qaxootiga ah ay ugu magac dareen Operation Paris. Marka labaan u kala qaadi karnaa. Waagii hore badanaa ma dhici jirin, waa markii ugu horreysay aanu aragno in ICE aysan kala soocaynin dadkii kow qaxootinimada halkan ku yimid oo lasoo baaray, oo annaga aan u naqaano yani 209 qaxooti ah, yani qaxooti lasoo baaray, sharci ku yimid, qaarkood xitaa u xaraysan yihiin green cardkii, qaarna ayba weli aysan xaraysanin. Marka taa waa mid. Iyo midda kaleetood oo sidoo kale ay qabanayeen dadyooga sidoo kaleetood waddanka, of course, sharci darrada kusoo galay, laakiin hadda si sharciga ku jooga oo u xaraysan tahay asylumka. Marka howlgal wuxuu ahaa aad u dhib badan. Marka kadibna ay nagu qasabtay tilaabooyin kala duwan oo sharciya in aanu qaadno.
Maxaa ka mid a marka qofka, kaba soo qaad waddanka qaab qaxooti ahaan ayuu ku yimid, green cardkii ayaa u xaraysan amaba maba uusan gaarinba in green cardkii uu xaraysto, waa la qabtay. Markaasi kadib maxaa tilaabo ah oo qareenada kambanigiina uu qaadaya si qofkaasi loo soo daayo, maadaama dowladdu ay keentay waddankana qaab sharciga uu ku joogo, wax dembiyana uusan gelin muddadii uu waddanka joogo?
Cilmi oo hadda tusaale ahaan Jimcihii hadda lasoo dhaafay waxaa la ii soo daayey yar ka mid ahaa dadyoogii Operation Paris lagu bilaabay oo la qabtay, oo ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa halkan ku yimid si sharciga ku yimid. Marka tusaale ahaan waxa ay bartilmaameysanayeen oo ay ka dhiganayeen marmarsiiyo in dadka qaxootiga ah I-94ka la siiyey oo almost sanadkii xitaa ama ha u dhammaado ama yuusan u dhammaanin, oo xitaa qaarkood xaraystay green cardka, in ay yidhaahdaan, "No, dadkan at the end of the one year period, sanadba hadduu u dhammaado." This is exactly the language ay kasoo qaateen INA section oo la yidhaahdo 209. Waa garsoo ma garan? Marka oo yidhaahdaan qaxootigaasi oo weli toola aan helinin u xaraysnaada ma ahan oo aan weli helinin Green cardkii ha.
green card.
Marka waan fasiraya, Ingiriis baan ku waxay yani shall after one year shall be returned, waa garsooma, to the custody of DHS for inspection and examination. Marka taa ayay marka waxay u qaateen for the custody in lagu celiyo, Return to the custody of DHS for inspection and examination.
In la xiro.
Marka taabay waxay u adeegsadeen marka awood ah Operation Paris ah, justification ay ku xirxiraan dadkii.
Waa gartay.
Waa garat soo ma garan? Marka which weliba brief dheer oo aan ka qoray ka been sheegaysa exactly Congressku suu ugu talagalay sharcigaas, oo aan ahayn yes, they can inspect, way baari karaan dadkii, su'aalay weydiin karaan, waa gar soo ma garan?
Interview ay ka qaadi karaan.
Ha, interview bay ka qaadi karaan.
Examinations ay ka qaadi karaan oo tusaalaha faray ka qaadi karaan, waa garan soo ma garan? Marka waa loo ogol yahay waxaasoo dhan. Laakiin midaan oo ah mandatory detentionka ah, oo ahaba ay sanadba hadduu u dhammaado inay ku tuurayaan dadka xabsi, ma aragtay? Marka waxyaabihii aanu aad ugala dirirnay, maxkamaduhuna ka diideen. Marka qaabkan ula dirirnayno wuxuu ahaa, waxay ahayd waxa la yidhaahdo habeas inaanu ka xarayno federal court, maadaama maxkamadihii kale oo immigration courtiga ahaa aysan awood badan aysan lahayn, maxkamado ayna yihiin administrative courts, maxkamadaha aan nidhaahno.
Ha, oo wasaaradda cadaaladda hoos tago ilaa dowladdii ama
Yes, yep, ha, oo yep, oo madaxweynaha qeybtiisa wasaaradda cadaaladda ka tirsan, the executive branch of qaybta fulinta madaxweynaha.
executive-ka
Marka tan waxay noqotay inaan aadno maxkamadihii runta ahaayo madaxa banaanaa, waa garan soo ma garan, oo qaybta kale ka tirsan.
Sharcigaasi habeas corpus muxuu yahay in haddaad dadka u fasirto?
Marka niyo it's a Latin word waaye. Marka habeas corpusku is just wax kala ma aha. Haddaan af Soomaali tartiib aan ku fasiro, mataqaanaa, waxa weeyaan is just qofka maxaad ku haysataan ama sheega maxaad qofkan u xirteen, sharci ma u haysataan, waa garan soo ma garan? So waxaanu markaas aanu challenge garayn, aan ka hor imaanaynaa sharciyadda qofka.